Rabbi naxariistiisii jannaha ugu deeqee, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xalay ku geeriyooday caasimadda Hargeysa ayaa ahaa hogaamiye in ka badan 50 sano kusoo dhex jiray siyaasadda dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta farakutiriska ah ee ka soo dhex muuqday saaxadda siyaasadda ee dalkii Soomaaliya. Siilaanyo waxa uu lahaa hibo hogaamineed oo tusaale ay u ahayd hufnaan, hal abuur, hilaadin iyo howlkarnimo la yaab leh. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo muddadaas nusqarniga ah ee nafhurnimada leh waxa uu ugu deeqay ummaddiisa, isagoo ku guulaystay hoggaaminta halgankii qadhaadhaa ee dib loogu soo celiyey madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo halgankii dowladnimo iyo dibudhis ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ahaa hogaamiye daacad ah, qalbi furan, dabeecad wanaagsan, dad iyo dal jacayl uu ku dheehnaa oo mar kastaba danta guud ka horumarin jiray ta gaar ahaaneed. Waxaa lagu xasuusan doonaa wanaag, dulqaad iyo iskuwad. Haddaba waxaynu qormadan ku laafaguri doonaa noloshii, waxbarashadii, waayo aragnimadii iyo hoggaamintii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Allaha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud oo ku magac dheeraa Siilaanyo waxa uu ku dhashay deegaanka Dhagaxdheer ee gobolka Togdheer sannadkii 1936-kii. Waxay da'diisu ahayd 88 jir. Waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe ilaa dugsiga sare waxa uu ku dhammaystay dugsiyada Sheekh iyo Camuud muddadii u dhexaysay 1946-kii ilaa 1960-kii. 1960-kii ilaa 1965-kii wuxuu Axmed Siilaanyo ku jiray jaamacadda magaalada Manchester ee dalka Britain, halkaas oo uu ku qaatay shahaadooyinka bachelor degree iyo master oo cilmiga dhaqaalaha ah. Intii u dhexaysay 1965-kii ilaa Oktoobar 1969-kii wuxuu Axmed Siilaanyo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ka shaqeeyey wasaaraddii qorshaynta ee dowladdii Soomaaliya ee rayidka ahayd, isagoo gaadhay daraajada agaasimo guud. Markii militarigu talada Soomaaliya afgembiga kula wareegay 21-kii Oktoobar 1969-kii, wuxuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo loo magacaabay wasiirka qorshaynta qaranka. Muddo kadib waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee qaranka ilaa uu sannadkii 1982-kii uu ka goostay dowladdii kacaanka. 1982-kii waxaa Axmed Siilaanyo uu tegey magaalada London ee carriga Ingiriiska. Waxaa markiiba uu ku biiray jabhaddii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM, isaga oo noqday wakiilka xafiiska SNM ee magaalada London. Muddadii u dhexaysay 1984-kii ilaa 1989-kii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu noqday guddoomiyihii ururka SNM, isagoo ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururkaasi soo hogaamiyey. Waxaanuu xilkaasi ku wareejiyey shirweynihii ururkaasi ee lagu qabtay magaalada Balligubadle 1989-kii, halkaasi oo lagu doortay marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. 18-kii bishii Mey 1991-kii shirweynihii magaalada Burco ee beelaha Somaliland isugu yimaadeen iyo ururkii SNM, islamarkaana lagaga dhawaaqay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu Axmed Siilaanyo ka mid ahaa hogaamiyayaashii hormoodka ka ahaa nabadaynta iyo heshiisiinta beelaha Somaliland wadadega. Axmed Siilaanyo wuxuu xubin ka noqday baarlamanka Somaliland 1993-kii ilaa 1997-kii. 1997-kii ilaa sannadii 2000 dowladda Somaliland ee hogaaminaya, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxa uu Axmed Siilaanyana ka soo qabtay jagooyinka wasiirada maaliyadda iyo qorshaynta qaranka, isagoo markii dambe iskii isaga casilay xilkaasi. Sannadkii 2002-dii wuxuu Axmed Siilaanyo ku dhawaaqay xisbiga Kulmiye oo uu guddoomiye ka noqday. Doorashadii madaxtooyada Somaliland ee Abril 2003-dii, tartankii madaxweyne waxaa Axmed Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cali Faarax lagaga helay 80 cod, taasi oo ay aqbaleen natiijadaasi qadhaadh. Mar kale ayaa xisbiga Kulmiye waxa uu Axmed Siilaanyo u soo sharaxay tartanka doorashada madaxtooyada Somaliland ee la qabtay sannadkii 2010-kii, halka madaxweyne ku-xigeenna ugu sharaxnaa xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu weli ku fadhiyo kursiga madaxweyne ku-xigeennimo ee Somaliland. Doorashadaasi ayaa Axmed Siilaanyo waxa uu ku helay hogaaminta qaranka. Allaha u naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato, wuxuu ifka kaga tegey shan carruur ah oo kala ah saddex wiil iyo laba hablood oo ay u dhashay xaaskiisa Aamine Weris Sheekh Maxamuud Jirde. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne ku soo saaray in dalku galo 2 maalmood oo fasax qaran ah tacsida madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland awgeed. Wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midiina soo gaadhay ayaa u dhignay sidatan: Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 9aad ee xeer lambar 62/2020, markay dhacdo geerida madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markaan arkay muhiimadda ay leedahay in maalmaha qabanqaabada aaska qaran ee madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dalka gelayo qabanqaabo iyo aas qaran.
Waxa aan go'aamiyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu galo 2 maalmood oo tacsi ah oo kala ah maalmaha Axadda iyo Isniinta, 17-ka iyo 18-ka Nofembar 2024, tacsida madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo awgeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku magacaabay guddida aaska qaran ee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddidaasi oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.